Dhacday wiil walaalkiis ah inuu dadkii isla murmaan. Markuu isla murmeen, meeshii ayaa mindi lagu geliyay marka.
Wiilkii?
Haa. Mindi markii lagu geliyay, asagan sida ana koolka ugu jiraa marka uga hadlayo.
Adoo la hadlaya?
Haa, markaasaan ku dhahay.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel kasta iga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Cadnaan Yare iyo muuqaal cusub iyo gabar kale oo qurux badan oo qiso qurux badan noo wada. Haddaa subscribe ii saareen, hal subscribe ii saarto waxay ila mid tahay adigoo adduunka dhan ii hibeeyey. Share-ta, commentiga, likeskana u garab istaag. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u gudubno barnaamijkeena. Haboon, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haboon, saa ii sheegtay, waxaa kugu dhacday qiso xanuun badan oo aadna jeclaatay inaad bulshada la wadaagtid. Soo dhawow marka hore.
Waa dhawahay marka hore, dhammaan asxaabtaadana waa wada salaamaya.
Haboon, saa ii sheegtay, qiso xanuun badan aa kugu dhacday. Soo dhawow. Kuleeti si wax u dhacan adaa taqaanid, inoo bilaabo.
Waa dhawahay marka koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtaada. Waxaana ka sheekey rabaa qiso oo layaab leh igu dhacday. Ma u maleyneynin inaa waaynayo qofkaas. Way dhacday. Ana walaalkii qaali uu ahaa.
Sax. Qofka marka qofaa isjeclaadeen waa suma?
Maya, maya, isma jeclaan. Wiil walaalkii uu ahaa.
Mid adiga walaal aheedeen?
Haa.
Sax.
Marka laakiin hadda ifka ma joogo.
Ma dhintay? Maxaa dhacaa marka? Qisada maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay wiilka marka hore wiil oo in adeerkii ahaa adi oo caadi oo jista walaaltinimo naga dhexeysay. Marka ani markaas xiriir lahaa, marka xiriir usoo bandhigtay. Markaas waxaa ku dhahay xiriir aa leeyahay.
Waa gartay, hadda xiriir qabaa camal.
Ah, xiriir aa leeyahay ku dhahay. Marka wuxuu i dhahay dhib ma lahan xiriir hadaa leedahay, gabdhaha kun bay shooriyaane hal bay kala baxaan camal, igu dar. Markaasaa ku dhahay mayaan dhahay. Okay, waayahay, ma i bari kartaa u dhahay dumaashigay. Waan baray. Marka aan baray alaaf, waxaa dhacday maalmo adi aniga Gaarisaa joogay. Asagana wuxuu joogay Banaani. Bas saas markaas oo adi maalmaha isla hadlayna wuu soo wacaayay.
Soo marka telefoon kugu sheegaya miya?
Hataa xaafadda way wada garanaya, wuu imaan jiray. Oo xaafadda la dhaqmayo uu kasaay. Bas waxaa dhacday maalmo, waxaa dhacday maalmo kamid ah, waxaa dhacday Gaaris uu imaaday, Gaarisaa joogay. Bas adi waxaa akhrisanayay, markaasaa uu imaaday habeen uu imaaday, wuxuu dhahay waa soo galay, uu dhahay gaarigu wadaaday dadka waxaa waaye rakaab inta ka qaato ilaa iyo Banaani meelaha socdo. Waa intuu kasoo baxay qaxootigu sii maraa ilaa meelahan uu sii maraa.
Soo darawal uu ahaa?
Asagaa lahaaba gaariga.
Waa gartay.
Bas markaasaa waxaa dhacday maalmo maalmo kamid ah adiga Gaaris uu imaaday. Gaaris markuu imaaday soo wacay.
Waa gartay.
Markaas wuxuu ugu dhahay maalmahan sidii hore miye waa cajisana uu dhahay. Soo ma garanin, mideeda kalena waxyaalo badan aad dareemoyaa ugu dhahay.
Waa gartay.
Bas ani wixii caadi iska le waxaan dhahay istaji, maanta gabar walaasha ahay oo hooyada camal ee dhashay iga soo qaadaa ku dhahay. Midaas waxaan ku dhahay marka waxbana ha isku furinaa ku dhahay stress iyo waxaas. Markaasoo aday wuu imaa habeenkii adi wuu baryay, wuxuu dhahay Maxamuud Sumuuti kabsaaraa siiyey ani aan leeyahay, waa qaatay. Subaxdii inuu soo celiyo waa ii soo celinaan ku dhahay, meeshuu kasii baxay. Bas maalmahan kadib waxaa dhacdaba moobilkiisa adi ambeesada lacagta ama waxaas inuu ii dhiibto.
Waa gartay.
Wuxuu igu dhahay lacala gaariga hadduu iga halaabo, adaa meel oo fiican joogta, tuulo inaa sii maraa laga yaabo dhaho, qofkaas lacag u dir haddaan ku dhaho mista kusoo qoro lacala ambeesadii waa kuu sheega.
Iga dir.
Haa, iga dir. Teleefonkiisa weyn ii dhiibtay. Bas ano sidii u haya teleefonkiisa oo markuu soo baxo lacagta uu soo shaqaysta ama wixii soo dir uu kusoo diraayo uu kusoo dhacayso. Waxaa dhacday maalmo maalin kamid ah wuxuu dhahay adi wuu fiirinaye teleefonkiisa. Marka waxaan ku dhahay walaal lacagtaadan ma qaadid sida ku dhahay. Because bini'aadan ahaa, arday ahaan dhahay, waa iska bixi karaa, wax walbaan sameyn karaa. Markaas ku dhahay maya, waa kugu kalsoonahay, ii hay uu dhahay. Bas ani waa iska hayay, saa u hay, wuxuu ii soo diraa waa u diraaye. Magaalada imaada maalmo kadib haddana maalina marka xaafadda wada imaanay, xaafadeena imaaday.
Xaafadiina?
Haa. Waa wada garanaya cid oo dhan. Markuu imaaday meelaa wax ku wada cunno, kulli ku wada cunnay.
Waxaa dhacday maalin maalin kamid marka anagoo cuntada sida u cuneen wuu ugu soo qaaday. Markaas wuxuu dhahay, haddaan adduunka ugu calfan waa aakhira ugu calfanaa dhahay. Markaas waxaan ku dhahay, waxaas ma jira, stitch aan ku dhahay.
Waa gartay, yani haddaad adduunka ay ugu diida camal aakhira.
Aakhira kugu helaya camal oo dhahay. Markaas waxaa ku dhahay, may stitch ku dhahay, kasoo qaadaan dhahay gabar walaasha maanta ina ahay.
Markaasna ada xiriirka waa le yar kale waad sheekeysanayseen?
Haa, waa isla sheekeysanaynay. Bas markaas adiga wuu i kaftamiyey. Markaas wuxuu ku dhahay dhimashiya ii wuxuu dhahay. Marka wuu la hadlay.
Waa gartay.
Si ula hadlay ula hadlay, maalinta waxaa dhacday doorasho campaign ah soo gashay doorashada hadday ahayd.
Xilliga doorashadeed?
Haa, soo gashay. Bas doorashadii aa soo gashay, aday saa iskula hadlayn doorashada soo hadashay. Marka campaignka gaariguu soo qaatay.
Waa gartay.
Isagii iyo yar walaalkiisii way badnaayeen, adi dada soo qaadeen campaign. Bas ani inaa qaxootiga joogo ii maleynaa marka.
Waa gartay.
Markaasaa ku dhahay, qaxooti ma jooga, Gaarisaan jooga, laakiin Gaarisa ma jooga haddaa imaan rabaa ku dhahay. Nairobi imaan rabaa, Nairobi jooga, Gaarisa imaan rabaa ku dhahay. Okay, waaye Gaarisa isku arkeynaa dhahay. Bas waxaa dhacday saas inuu dhahay galabta adi subaxdii soo baxay, wuxuu soo aaday
Gaarisa.
Halkan meelaha campaignka lagu wareereeyay ilaa qaxootiyada.
Waa tuulooyinka.
Uu soo aaday campaignka. Bas laba ilmo adeero ay yihiin aabada taagnaa because asaga miduu watay. Bas waxaa dhacday wiil walaalkiisa inuu dhexda markay soo laabteen, koodii hore caadi u baxeen oo markii dambe soo laabanayeen.
Markii meeshii u socdeen tageen ay soo laabteen.
Ay soo laabteen, ay soo gudoomayeen, waxaa dhacday wiil walaalkiisa ah inuu dadkii isla murmaan. Markuu isla murmeen meeshii ayaa mindi lagu geliyay marka.
Wiilkii?
Haa. Mindi markii lagu geliyay, asaga sida ana callka ugu jiraa marka ugu hadlaya.
Adoo la hadlaya?
Haa. Markaasaan ku dhahay, intee u socotaan ku dhahay. Markaas wuxuu ku dhahay abawaa ilmaadeera yihiin wiilka. Markaas wuxuu dhahay, wiilka ilmaadeerka aan ahayn lala dagaalayaa ee dagaalkan gel rabaa.
Sax, waan la hadlaysaa.
Haa, markaas dagaalaa gelayaan muu dhihin. Wuxuu dhahay wiilkii qayli buuq meesha ka taagane suguu dhahay, telefoon soo la hadlayo jaabka gashtay. Markaasaa telefoonkii callka sidaan u saaray ana ma jarin.
Waa gartay.
Bas markaas waxaa dhacay dagaalkii ku jira iyo waxaan dareemay ashaado.
Qof ashahaadanaya.
Haa, ee as markaasaa dadka adiga dadka meesha jooga buuqooda iyo waxooda waa maqlaay. Markaasaa wiilka adiga wiilka kale adi naf dhul uma dhicin, laakiin asagii suu usoo socday.
Asaga ma tuura u dhacday?
Haa, asaga mindiya la geliyay. Asagii wuu sii socday, fiirida uu lahaa iyo waa la geliyay mindidii. Asaga naf dhul lama dhicinbo iyo ashaadadiisa bisaa maqle.
Waa gartay.
Wiilka kale bisaa dhaawaca ahaa, markii lasoo qaadan isagana wuu naf baxay.
Marka markuu ku leeyahay marka aakhira isku calfayna mise markaasaa?
Ka hore intuu noolaa.
Waa gartay. Haboon, okay, Haboon, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacday, anigii wiilkii waa welwel horta, habeenkii dhan waa oynaye, ciddi dhan waa la dagaalo, waa la murmay, wax ii fiican masuuxdii adig waa soo baxay. Markaa soo baxay qaxootiga imaaday. Kadib waan kasoo tagay, meeshuu joogaa imaaday. Kadib markaa meeshii imaaday, teleefonkiisa iyo wixiisa waday oo lacagta ku jirtay. Anama hadlinba, saa u socday horta qolkiisa aawayaan dhe, waan gale.
Waa gartay.
Dalaqaan dhe horta marka hore shaki ugu jira inuu dhintay nin kale.
Waa aamin waasay. Sax.
Bas qolkiisaa galay, waa aamin waay marka hore horta qolkiisaa galay. Qolkiisa markaan galay, qolkiisii waan ka waayay. Bas maamadii iyo dadkii oo cidii oo buuq Haa, dad badanna meesha way joogaan oo buuqa iyo waxaasa.
Adiga marka waxaa la sheegayaa inay been yihiin.
Ani markaasaa maamadii oo imaaday. Markaas maamadii horta way garanaysay, waa isku kay duub isku kay duubtay, waa isku kay duubtay. Wiilkii kale oo wiil la dhashaa markaasna isku kay duubay. Markaas waxaa ku dhahay, mayaa ku dhahay, cidda wiilka saan yeesha halaba ii geeyaa dhaani moodayna. Bas markaas ku dir Ilaahay ku tagay, saan maahan, iska joog. Mayaa ku dhahay, haddaan wada dhalan ii geeyaan ku dhahay.
Waa inaan soo arkaa dadkaas camal.
Haddaan wada dhalan haa ii geeyaa ku dhahay wiilka. Bas waa soo baxay, waa la ii geeyey, ciddii la ii geeyey, maamadii uga tagay. Markaasaan ku dhahay, wiilkaaga inuu dad dila raalliga ka tahay soo maahan aan ku dhahay, waana ku faraxsan Soomaali, cidna meeshan ay murug ku haysataan ku dhahay.
Hooyo dhanaa wiil u shaqeynaya aad saan ka sameysaa ku dhahay.
Ka dishan.
Haa.
Sax.
Marka waxaan dhahay saan haddii kuu qurux may hooyo raali noqo, anaga ma soo darsano, shaydaana wada wadata ee dhahay. Iga aamusaa ku dhahay maamo.
Sax.
Aamuseygaan ku dhahay, waa soo waaye. Bas maamada maamo iska maskiin ee iskeeda waan kasoo tagnay, waan kasoo laabanay.
Waa gartay.
Markaasaa intaa kasoo laabana waxaan ku dhahay horta, maxaan ku dhahay, asaga soo muu dhimanaan ku dhahay, bedelkiisa wiilkaaga u bixiyaan ku dhahay, anaga diima qaadanayno.
Sax.
Markaasay ku dhahday may hooyo saasaa dhihin, wax walba xalka lagu gaaraya ku dhahday. Bas mayaan ku dhahay, waxay ahaata ahaata. Maamadii marka hooyadiis wiilkii Allah naxariista dhimanaya hooyadiisa iga daba maatay.
Sax.
Waa isoo waday.
Waa gartay.
Bas banaanka fadhiisanay, meel xaafadii amaana banaankii fadhiisasay. Banaanka markay fadhiisatay waa diiday. Markaani ma fadhiisanaya ku dhahay, waa soo baxay, qolkii sariirtiisa fadhiistay.
Sax.
Sariirtiisa fadhiistay, markaasaa boorsadiisa inaa faqaa keenay.
Waa gartay, aa baartid.
Haa.
Sax.
Waa faqa, waa faqa, waa faqa. Markaasaa xaali u dhahay gabsaaradu kaasoo qaada inta ku fiixaa hor u qaado. Aani ooyin iyo diyaaraha meesha markaana gabsaar ma qaadanaye, kafana looga dhigaan ku dhahay.
Sax.
Bas markaasaa waxaadii waraaqado wax iisoo qorqori jiro oo ana u qori jiray aa buuxeen. Marka meesha ku arkay.
Waa gartay.
Markaas waxaa ku dhahay waraaqadahan anay anfacayaan, inaa iska qaato waayo ku dhahay. Waa soo
Waagaas marka waxay ahayd waagii oo warqadaha la isku qori jiray.
Maya. Hadda dhow yahay doorashada hadda ahayd.
Waxaa laga xiligaas waxa warqad ma la isku qori jiray?
Maya, haddii qofku marka uu dheeryahay oo mobile u jaanis u haynin, mogtahay uu safar soo yahay, in markuu kusoo maro waraaqad oo qoraal dhis xitaa ii qor u dhihi jiray oo wax adi ay jeceshahay ii qor u dhihi jiray.
Xasuus aan wax xasuusto.
Haa.
Sax.
Marka ani waraaqad waa u qori jiray, asagana waa ii keen jiray.
Kusoo qori.
Markuu soo socdo ii keen jiray.
Sax.
Ani markuu ereyo qaar kusoo dara waxaan dhihi jiray hey ha ku maqlaa dhihi jiray saaxiibkii.
Sax.
Markaas wuxuu dhihi
So asaga qof si dhab ah ku jecel uu ahaa.
Haa.
Actually.
Marka haa.
Sax.
Bas markaas waxaa dhacday waraaqadiyaa soo qaatay, waraaqadiyaa soo qaaday. Maamada bari ay dhahday. Marka habeenkii barya ayaa ku dhahay.
Sax.
Barya ayaan ku dhahay maamada telefoonka lacag adi waxaa ku jirtay 80 iyo wax.
Kun.
Haa.
Sax.
Aa ku jirta marka lacagta ku jirtay 80-kaas.
Oo lacagtu asaga kuu dhiibay Ilaahay ku dhahay.
Haa.
Sax.
Isla maalinkaas wuxuu dhahay shidaalan kusoo rabaa, 40 isoo diray uu dhahay. 40 aan u diray, 80 aa ku jirtay soo hartay iyo jajaba adi waxa aa ku jiray.
Sax.
Bas markaasaa waxaa dhacay telefonkii anoo saa u hayo maamadii waxaan ku dhahay marka hooyo, telefoonka wiilka iska leh, lacagtiisa Akoontigiisa lacagta ku jirta waatana uu anu ii dhiibay.
Lacagtaasaa ku jirta. Ilaga wareeg.
Haa, igala wareeg.
Sax.
Maxaa ambeese inuu dhiganayo umalayn jirnay. Mayaan dhahay ambeese buu diiday, anaaba dhaaf hortiin aan dhahay ambeese maa dhigatay lacagta. Markaas wuxuu ku dhahay ambeese aamin maahu dhahe, koos hada hadda u dhiibto dhahe beri way inkiri karaan uu dhahe, ana wiil yar ahay uu ku dhahay. Marka sidii ani amaan ahaan igu dhiibtay lacagtaasay u tahayna waa kuwanaan ku dhahay, PIN-ka ambeesadana waa kana, telefoonka security-kana waa inaan ka furaa el ugu xira.
Waa kanaa qabsada.
Haa, qabsadaa ku dhahay. Bas waxaa markaas hay waayahay dhamaamada markay usoo booday waxay ku dhahay waa ku baryana intii taxsii ka dhamaan. Mayaan dhahay calool xumo inta lama joogi karayaan ku dhahay.
Sax.
Waa iska baxayaa.
Waa gartay.
Bas maamada markaas ay u korweysay. Bas maamada marka meesha ku raali isku raaligelina isoo cafinaan kasoo tagay.
Sax.
Marka maalmihaas ay ugu dambeysay. Walaahi qofkaas adi waxaan wada soconay qofka hore waxaa wada soconay 18-kan oo galaasyadaas class 7 ahaa isbarane, class 7 weli December isbarane waa xasuustaa. 18-kii waa ka baxay, Kakuma aaday, kasoo laabanay. Bas adi qofkaas is jecleen, wiilkana waxaan isbaranay 18-kii asagana.
Wiilkan kale.
Haa.
Sax.
18-ka adi bisha toddobaad isbaranay.
Sax.
Marka waxaa markaas adi wiilkii marka waxaan arkay wiilkii inuu iska kasto iska yar fududeeya. Markaas waxaan ku dhahay walaalo.
Ma ka dhintay?
Haa. Ani daacad ma umaleyn jirinba, waxaan dhihi jiray walaalo waa kaftamaysaa, socay dhaaf.
Sax. Asaga serious ka aad.
Haa, serious waa. Maalin dambe xaqiiqda ii sheegay maxaa.
Naag ma shukaansado dhahay, telefoonmey waa kuwan aa dhaqaado. Maal akoontigeyga xitaa. War maxaa ka qaldanaa ku dhahay, adiga gabar walaashaa ahay. Wax saxan maa ii sheegtaa ku dhahay.
Qalad aa gashay jira aadad isagaa ka gashay?
Maya, weligaa qalad kama gelin.
Laakiin qalad.
Laakiin asaga haa way galay, laakiin uu cafi oo dhahay.
Adi laakiin qalad ka gashay.
Maxaa?
Hadaa ka yeeli leedaa dhihi lahayd, yani xiriirku kusoo bandhigtay si jacayl alaabtu kaala hadlay, hadaa wax ku dhihi jiray ereysaa sheegtay.
Heeruna Sax waa, asaga runta uu ii sheegay.
Wuxuu ku dhihi jiray, Haddaan adduunka kugu waayo, aakhira isku calfin ku dhihi jirin.
Haddaa aakhira aadin garoobnimo, adoo garoobnimo ku heli doonaa.
Hadda ma ka shalaynaysaa marka inaa ka aqbali weysa xiriir, maadaama qof jecel uu ahaa? Weli ma ka shalaysay?
Ma ka shalayna, laakiin si walaaltinimo kalgacayl ay ku dhahan tahay ilaa hadda waan u xiisaa, mar walbana u duceeyaa qofkaas. Markaas waa u duceeyaa walaahi. Si fudud dadka lagu jecel yahay moogta badanaa adduunka ma raagaane.
Ninka hadda xilliga duu joogi lahaa waa is calfan lahaydeen.
Haa, haddaa asaga oo xiriir aan lahayn lahaan lahayn oo asiga keligiis ahaan lahaa waa ka aqbali lahaa, laakiin markaa xiriiraa lahaa, qofka xiriirka la inaa khiyaanaa diidaaye, because runtaa u sheegay waana baramaho.
Sax. So markaad bartay oo isaga marka markaa dhaafay inuu ku dhaho, mise weli qofku jecel uu ahaa uu sii wada jecelkiisa?
Maya, asaga waa isoo dhibaya, waa isoo foodeynaya. Hataa aniga isaga markaa oo saaxiibkay call isla saaran oo kale Wuu isoo wacaya.
Waa ku daraysa.
Markuu soo wacaya waxaa ku dhihi jiray wiilka oo dumaashiga u tahay soo waco, dumaashiga call igu soo wareerina, ma kusoo daraa ku dhahay. Markaas wuxuu ku dhahay haa, kusoo dar uu dhahe.
Kan saaxiibkaa ku dhahay?
Haa, kusoo dar uu dhihi jiray. Markaas waxaan ku dhahay ma kusoo daraayay. Asoo meesha taagana wuxuu ku dhihi jiray noo qoftan ma lahaan doontida, qofkii lahaa adaa ahaan doonaaye, qofta waa isiis uu dhihi jiray.
Asagoo carfanin Ilaahay baa tiisa
Haa, asagana walaahi hadda wiilkana asagana hadda waa kala tagna maaho.
Waa kala tageen.
2022 waa kala tagnay.
Asaga ma nool yahay asagana?
Waa noolyahay.
Sax.
Wuu noolyahay asaga.
Ilaah u naxariisto. Waxaa waaye walahi qisa xanuun badan. Qof dee aad saa isu taqaanin, aad haddana adoo la hadlaayo oo dhintay, walahi waa xanuunkeeday leedahay, because qof dee isla hadlayseen oo adoo la hadlaayo haddana aa maqashay asoo shahaadanayo, xanuunkeeday leedahay.
Haddana booliista moogtaa ana eediisii raacday. Moogtahay telefoon call ma jarin moogtahay. Wiilka markii la qaasto baa la geeyay mobilkiis, sida call u saarnaa moogtahay.
Sida ula hadlaysay?
Sida u saarna maxaa dhacay, waa qaylinayno telefoonka inaan silent kor ma loo qaadin moogta codka.
Aa, qof dhagta saarta la maqli karo.
Bas askarta anaa layaa tahay, maxaa wiilka maxaa isku tihiin, anaa wareysi la isii qaato. Markaasa waxaa loo yidhahdaa inta ka dhowda imo waa la yidhaha station ma joogaa ku dhaha, Gaarisaa joogaa aa dhahay.
Adaa laga shakiyay maya?
Haa.
Waa gartay.
Markaas waxaa lagu dhahay WhatsApp security sheegaa la dhahay. Marka ani waa aqaan telefoonkiis markuu imaada ku falaadi jira maaho. WhatsApp telefoonkiis sheegaa lagu dhahay marka security-ka.
Waa u furtay.
Waa sheegay, anoo inta joogaa sheegay, waa lii wareystay, security hore sheegaa lii dhahay. Line-ka wata markaan beesa ma lahayn. Line-ka accountiga waxbaa ku ogtaa ligu dhahay, askar waayaha. Markaas qof dhintaa xoolihiisii raadinaysiin miyaa ku dhahay.
Ma ayaga kuleyta waxay u baarayaan umaleynaa sidee ama idi dadkan waxaan dilkan ama ka dimaysa camal waxaas ay u baarayaan miya?
Maya, dilka way ogyihiin qofka dila sooma way arkeenba sooma, wiilashina waaba la hayaabo.
Way ogyihiin Lacagteeda marka?
Lacagta sheegay dheen accounti ma lahan aan ku dhahay ambayso. Markaasay ku dhahay sii ku ogaatay dhahay xaaskiisa maatiina ku dhahay, laga yaabaa dhe xaaskiisa inaa maxaa ka ogtihiin aan ku dhahay. Markaas dhahay maya la walaashiis xitaa uma sheegay, xaaskiisna uma sheegay, waxa jira sheegaa lagu dhahay. Maxaa anaa kiiska liisii raacabo.
Oo isku dheer maxaa u dhibayda?
Maya, anaa kiiska liisii raacabo. Markaas waxaan ku dhahay waxaas ma jiraan, laakiin waa imaanayaa ku dhahay.
Anaa imanayo.
Haa, markaa imaadana waxba ma arkinbo.
Wala haboonay, waa qiso aad iyo aad xanuun badan. Qof wax walba ugu dara bini'aadanka ma aragta xasuuso waxaa jira moogtahay inaad hilmaantay aad iyo aad u adag tahay. Qof isla hadlayseen oo dana geeriyooday baa aad iyo aad u xanuun badan tahay. Kule isna Ilaahay ha u naxariisto. Adina waxaa waaye waa kule waxaa jeclaa Ilaahay samari imaan. Kule hadda waa wax laga qaban karaa malaha moogtahay.
Duca lagu leeyahay mar walbo.
Markasta u
Mar walba duca lagu leeyahay, wax kale laguma laho.
Markasta u duceeya, markasta u duceeya, marka aad tukato maaragtay u duceeya.
Ma hooyadiis xitaa walaahi waa isla hadalnaa, maama fiican waaye.
Familkina
Mar walba u duceeya.
Familka markasta xiriiri.
Haa, waa isla xiriirnaa. Maray dhahday xitaa wiilkayga kuu darsanaa, waa la ku dhaha maamo.
Adina madax adeega ahayd.
Haa, mayaa ku dhahay, gabadhaada ahay mayaa ku dhahay.
Jaceyla ku wadaa soo markaas.
Hadda maxaan ka jacaylkii waalaayay.
Haddana waxaa ka haystay. Adoo wiilkaas wax u dhalaa ku dhantay hal xabataa ka reebta.
Asaga maalintuu kaa tagaa ku sugaayo dhahay xitaa adduunka maku waaro soo maaho, maalmuhu dhinta maalmo kadib kasoo wareegta adi qofki waa kala tagna maaho, waxba iskuma sii waxeen.
Calafka waana wax walba.
Haa.
Ilaah u naxariisto. Laxan waayo.
Ma caloosh waa ka oynaa qalbiga laakiin.
Mise ma qasab waay caloosha. Jirkaa celin karin soo maahan. Asxaabta qaaliga ah, hadda intaa nala soo gaartay muuqaalka noo share gareey, commentigana ra'yigaada ku cabir, wax walba oo aniidaada ku jiro waa soo qori kartaa. Peace and love.